Horta wax DP World la yidhaahdo oo contrat dowladda Djibouti la gashay ma jirto. Dowladda Djibouti waxaa la gashay contraga waa DCT, Doraleh Container Terminal, oo DP World tahay minority shareholder, 33% ay ku leedahay, 67% ay leedahay dowladda Djibouti. Marka hortaas waxay u baahan tahay in la saxo, waa arrin aada muhiim u ah. Ta kale, laba shirk markay isdiidaan dee way inay isdacweeyaan dhexdooda, DP World iyo Port de Djibouti, laakiin midna ma isticmaali karo magacii shirkadda isugu yimaadeen isuu maxkamaddu geeka kale. Marka DCT weeyi waxay dowladda Djibouti la gashay shariga xeerka, waxayna jebisay heshiiskaasi waxay oo ka dhexeeyey DCT iyo dowladda Djibouti.
Ehelkaaga raalli ka inaad
Tallaabada Djibouti taal waxa weeyaan, anagu maxkamadda waan diidnay inaan tagno, Djibouti way diiday. Wixii haddii ay tahay wax baayac mushtar ku saabsan, magdhow unbaa taalda meesha. Dowladda Djibouti diyaar buu tahay magdhowdaas, laakiin raggan lacagna uma socdaan, magdhowna uma socdaan. Waxay u socdaan inay qabsadaan dekedaha Djibouti, xeebta Djibouti, xeebaha badda cas, oo ay halkaa ku hayaan oo horumarkana ka hor joogsadaan si ay u siiyaan mudnaanta dekeduhu ku yaala Gacanka Carabta.